Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mucaaradka oo ka warbixiyey sababta ay dib ugu dhigeen banaanbixii maanta ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kulan xasaasi ah la yeeshay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabaha gaarka ay ka wada hadleen ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey ilaa saddex heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dalal ku yaala caalamka. Haddaba heshiisyada waxa ay ku saabsan yihiin ayaa daawan doontaan, iyo waxaad daawan doontaan maamulka Galmudug oo dil toogashaha ku fuliyey in horey dil ugu geystay qof shacab ah deegaano ka tirsan maamulkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhyaare, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Mucaaradka dowladda ayaa ka warbixiyey sababta keentay in dib u dhigaan banaanbixii maanta ay ku qaban lahay magaalada Muqdisho. Xaaladda ganaanshaha ayaa maanta magaalada Muqdisho aada looga dareemayaa kadib markii saacadii lasoo dhaafay kulamaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka dowladda, kuwaas oo iclaamiyey markii hore inay qaban doonaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya burburinta ay ku hayso dhulka danta guud oo ay deganaayeen dad shacaba. Kulanka markuu soo dhamaaday shir jaraa'id uu ku qabteen magaalada Muqdisho, xubnaha mucaaradka ayay sheegeen in dib ay u dhigeen banaanbixi ay ku qaban lahay maanta magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Same oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dib loo dhigay banaanbax la qorsheeyey in maanta dhaco, isla markaana madasha samata bixinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadaas isku raaceen. Dowladda iyo madasha samata bixinta ayaa isla meel dhigay in banaanbaxa dib loo dhigo islamarkaana la qabto 10-ka maalmood ee soo socda. Waxaana uu sheegay sababta dib loogu dhigay arrimo la xiriira kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen maalmo ka hor xarunta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sii hadlay ayaa sheegay in go-aankan uu yimid kadib markii kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyay madasha samata bixinta mucaaradka iyo guddiga dhexdhexaadinta mucaaradka dowladda iyo taliyayaasha nabad sugidda sirdoonka qaranka ay isla garteen in dib loo dhigo arrimaha banaanbaxa, islamarkaana maalmaha soo socda ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho. Si kastaba, waa markii labaad oo ay dib u dhigaan mucaaradka banaanbixa ay ku qaban lahay magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga soo horjeedaan burburinta dhulka dowladda oo ay deganaayeen dad shacab ah. Islamarkaana mucaaradka waxay sheegeen in tallaabooyinka burburinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kacday in aysan ahayn xilligii loo baahnaa, maadaama dadka qaar dan yar yihiin islamarkaana aysan awoodin in ay guryaha kirada iska bixiyaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarunta madaxtooyada maamulka Puntland wuxuu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Charles King iyo wafdi hogaaminayey. Kulanka oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta arrimaha Puntland. Waxaana si gaara diiradda lagu saaray sidii Ingiriiska maamulka Puntland lagu caawin lahaa dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish ee ka socda buraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Wafdiga ka socday dowladda Ingiriiska ayaa kulan duceedyo la qaatay xubno ka mid ah golaha xukuumadda Puntland, saraakiisha amniga iyo taliyaan madaxweynaha Puntland, waxayna si gaara kulamadaasi daarnaayeen sidii dowladda Ingiriiska ay Puntland ugu caawin lahayd arrimaha kala duwan ee mashaariicda ee ay ka fuliso Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey ilaa saddex heshiis oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dalal ku yaalla caalamka. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankood toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid, ayaa waxay uga hadleen qodobo kala duwan. Golaha wasiirada ayaa ilaa saddex heshiis oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada iyo cimilada la saxiixday dalal ku yaala caalamka. Heshiisyadan is-afgarad ee ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada waxaa soo gudbiyey wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya oo kala saxiixatay dalalka Uganda, Qatar iyo sidoo kale Algeria.
Heshiiska is-afgarad ee kulanka lagu ansixiyey ayaa kala ahaa heshiis afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan waxbarashada, heshiis afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar oo ku saabsan tacliinta sare, iyo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya Algeria kuna saabsan tacliinta sare iyo cilmibaarista. Kulanka intuu socday ayaa sidoo kale waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo difaaca ee Soomaaliya, islamarkaana waxay ka warbixiyeen howlgallada amniga, isagoo wasiirka amniga ee gudaha xukuumadda Soomaaliya uu faahfaahin golaha ka siiyey khasaarihii ka dhashay weerarkii Al-Shabaab maalmo ka hor ay ku qaadeen xarunta baarista hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa bogaadiyey guulihii u dambeeyey ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ciidamada xoogga ku qabsadeen deegaano iyo degmooyin markii hore ay ku sugneen Al-Shabaab oo ku kala yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Maamulka Galmudug ayaa dil toogashaha ku fuliyey nin horey dil ugu geystay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta fuliyey xukun dil toogasho ah oo lagu riday Nuur Xirsi, kaas oo horey u eedeysanaa dilka Axmed Weli Maxamed Salaad oo ku dilay bishii Janaayo sanadka 2025-ka deegaanka Dhagaxtuur oo u dhow magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Xukunka ayaa waxaa horey ugu riday maxkamadda sare ee Galmudug kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaano dhegeysiga la xiriira kiiskan. Eedeysanaha ayaa lagu helay dembiga dilka ulakaca, waxaana ugu dambeyn maanta lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa ee maxkamadda ay ku riday. Goobjoogyaal ka socda hay-adaha garsoorka, ciidamada ammaanka, culummada iyo qoysaska labada dhinac ayaa ku sugnaa goobta xukunka dilka lagu fulinayey ninkaasi. Sarkaal u hadlay xiriir dhalinta maamulka Galmudug ayaa sheegay in xukunkaasi uu fariin cad u yahay cid kasta oo isku dayda in ay falal dil ah oo kas ah ay ka geysato deegaanada maamulka Galmudug. Warkaad ka daawaneyseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaani kiisa kala kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.